Raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinba kuna soo dhawaada mar kale iyo ruuxi aan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay odhadahan oo kale kala socotaan telefishinka BC 24 TV. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID ayaa maanta si wada jir ah u magacaabay guddi dabagal ku sameyn doonta dowladaha hoose. Marwo Faadimo Siciid oo shir jaraa'id ku qabatay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ayaa kaga hadashay arrimo kala duwan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku baaqay in la hubeeyo macalimiinta si looga hortago dilalka ka dhaca iskuulada. Qaramada Midoobay ayaa la horgeeyay qaraar ku baaqaya in la joojiyo dagaalka ka socda Suuriya. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatanna u diyaar galooba wararkaasi oo faahfaahsan. Labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID ayaa maanta si wada jir ah ugu dhawaaqay guddi dabagal ku sameyn doonta dowladaha hoose. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya wariye Mustafa Adhigabe.
Shir ay saaka isugu yimaadeen labada xisbi mucaarada ee UCID iyo Wadani oo ka qabsoomay xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani, shirkan oo lagaga wada hadlayay sidii dabagal loogu sameyn lahaa dowladaha hoose ee dalka, ayaa markii kulanku soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta si wada jir ula hadlay madaxda labada xisbi mucaarada ee UCID iyo Wadani. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee UCID iyo xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Annagaa idin yeedhnay, waxaanu idinku yeedhnayna waxa weeye laba arrimood oo yaryar. Arrinta koowaad waxay tahay, waxaanu nahay labada xisbi oo mucaaradka ah, oo xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Waxaanu ka shaqaynaynaa hawl ay tahay dhammaantiin inaan ka wada shaqayno, oo ah inaan waddankeena dhisano, wixii inaga khaldanna istusaalayno, farta isugu mudno. Markaa waxaad la socotaan muddo hadda laga joogo 27 sannadood inaynu dowlad madax bannaanahay. Waxaad la socotaan in magaalooyinkeenii dib dhacsan yihiin, guddiyadii aynu doorannay iyo konsalladii aynu u samaysanay iyo maayaradiina aanay waxba inoo qaban. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada reer Somaliland usoo bandhigi doonaa barnaamuj aanu ku dabageli doono maayarada iyo guddiyadooda iyo wixii loogu talagalay inay inoo qabtaan oo aan qabsoomin, iyagana ku baaqatay oo ay noqdeen dad ka gaabshay hawshoodii. Arrinta kale waxay tahay, waxaanu fariin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu la socdo inaan hoostiisa iyo xukunkiisa hoostiisa dadku ku dhibaatoon, oo uu il dheer ku eego waxyaabaha ay samaynayaan maayarada iyo dowladaha hoose ee qashinka, nabaad, maxaa la yahdaa, waddo xumada, baarkin xumada, bilic xumada, waxaas ah. Marka waxaanu madaxweynaha cusub isna ugu baaqaynaa inuu il dheer u lahaado musuq maasuqa baahay ee ka socda dowladaha hoose dhexdooda, inuu il dheer ku lahaado. Waxaanu u sheegaynaa hanti dhowrka qaranku inuu galo oo gacmo gacmeeyo oo ka daba tago hantida la lunsaday ee sida caadiga ah laysaga qaatay. Waxaanu xeer ilaaliyaha isagana dowladda ka codsanaynaa inay u xil saarto inuu dabagalo waxyaabihii dhacay oo cid lasoo eedeeyo oo loo xidho iyo wixii waddankan ka baaqday.
Waxaanu ka koobannahay labadii xisbi mucaarid oo guddiya samaystay, una jeeda in ay maadaama ay xisbiye yihiin, xisbiyadana ay ka soo jeedaan golayaasha deegaanka oo dhammi, inay toosiyaan, dadkana u bandhigaan waxyaabihii ay xumeeyeen, iyadoon baadhis naga hayn. Annagu baadhis ma samaynayno, laakiin xog baanu samaynaynaa, xog aan dadka usoo bandhigno si xaqiiqdu ay u muuqato. Madaxweynaha waad ogeydeen, shicibkana waad ogeydeen in dadku ka qaylinayaan golayaasha deegaanka ee gobollada oo dhan. Waxaa la samayn doonaa, haddii Alla yidhaahdo, waxyaabo fara badanoo soo socda uu ka mid yahay film documentary. Waxba laysu qarin maayo, filimkaas oo ka sheekayn doono, xaqiiq ka sheekayn doona, si dadku ugu qancaan inay golayaasha deegaanka ee ka soo baxay aanay ku celin dadkii ay ka yimaadeen wax xaqiiqaa ama horumara. Sidaa aawadeed way soconaysaa hawshani. Guddiyadani intaasoo keliya uma xil saarnaa, wax allo waxa dalka ka xumaado o dhan bay ka shaqaynayaan. Waxa waana arrinkaasi waa arrin ay isku ogyihiin labada xisbi oo xaqiiq raadina. Guddiyadiina waa kuwana, waad arkaysaan, hawshu saasay u soconaysaa. Waanay bilow maaha, iminka way socotaaba. Waxyaabo fara badan oo iminka noo suurtogalayna way jiraan, intii kalena waa lagu daba jiraa.
Dhinaca kale, waxay si wada jira ugu dhawaaqeen guddi ka kooban 8 xubnood oo isugu jira labada xisbi mucaarada ee UCID iyo Waddani, guddidaas oo ka shaqayn doonta sidii xog rasmi ah loogu keeni lahaa shaqada dowladaha hoose ee dalka, islamar ahaantana lagu soo bandhigi lahaa bulshada kala duwan ee ku nool Somaliland. Dhanka kale, warbaahinta ayaa weydiisay su'aalo ku aadan shirkan jiraada ay qabteen, waxaana ka jawaabay labada xisbi mucaarada ee UCID iyo Waddani, waxaana ka mid ah hadladoodii.
Golayaasha deegaanka aad doonaysa in lala xisaabtamo, waqtigu horay golihii deegaanka uu iska kooban yahay, maxaa diiday inaad mar hore aad sidan oo kale u samaysaan?
Waa ogtiino, waa runo, waxaa ka hadhay sanad iyo dhowr bilood baa ka hadhay. Waxaanu ka sii qaylinaynaa waxa weeye kuwa inoo iman doona inay kuwan oo kale noqdaan. Taasaa nagu kaliftay inaanu haddaaya, ma garanaysaa, hawshaa qabanno.
Mustafa Argabe, BC 24 TV, Hargeysa.
Marwa Faadimo Siciid oo shir jaraa'id ku qabatay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ayaa kaga hadashay arrimo door ah. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haysa wariyaheena Sacaad Maxamed Qowdhan.
Waxaa maanta shir jaraa'id ku qabatay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani Marwe Faadimo Siciid, waxaanay kaga hadashay haweenada ay ku eedeysay inay u shaqayso madaxweyne Farmaajo, Faadimo Qaasin Dayib, oo ka qayb gashay xuska maalinta dhalinyarada UFO, waxaana ka mid ahaa hadaladii marwada.
Haddaan idinka jawaabo su-aasha ku saabsan haweeneydan Somaliland joogta, Faaduma Dayib ama Faaduma Qaasin Dayib, waxa weeyaan horta runtii arrin aada iyo aad weji gabax fara badanna keentay, foolxumana Somaliland u noqotay. Haweeneydaas sida aynu aragno waxa weyan haweeney uu Farmaajo u magacaabay Qaramada Midoobey oo u qaabilsan qeybta haweenka. Maadaan ay tahay gabadh uu Farmaajo uu magacaabay oo uu Qaramada Midoobey u magacaabay, dee Somaliland ma aha maamul goboleed, iyadu waxa weeyaan qaran taagan oo gooni istaageedii qaadatay 1991. Inaa gabadh uu Farmaajo u magacaabay oo iskii u magacaabay inaynu dabeetana inaku qaabilno oo weliba ay xuskeenii UFO ay ka qayb gasho, waxaweye mid aada iyo aada mustaxiil nagu noqotay. UFO waxaweyaan astaantii Somaliland iyo xumaantii iyo xaasuuqii Somaliland ku dhacay bay maxaa ahayd u taagan tahay. Gabadh uu Farmaajo maanta uu soo magacaabayna inay dhex fadhiisato oy ka khudbadayso oy madaxweynaheenii aynu soo dooranay ay ag fadhiisato, waxay noqotay mid aanan cidina ay qaadan karin weyn oo maanta baraha website-yada iyo miidiyahaba aada iyo aad ugu maxaa ahayd lagu faalaaqeynaya. Caddaynteeda inuu Farmaajo uu magacaabay waa taas, waad ka helaysaan Google-kaad geli kartaan, meel walba waad geli kartaan, waa taa halkaa ay ku cad tahay. Haddaad hoos u daadegtid iyadoo waraaqihii dhiibaysa ama la siinayo baad arki doontaan. Waxa weeyaan gabadh Soomaaliya UN ta u fadhida oo kale unbay la mid tahay, sidaad u arkaysaan wakaa. Waxa weeyaan waa mid aada iyo aada mucjisa annaka nagu noqotay oo la yaabna ah inay dabeetana iska dhex gasho waddankeenii oy kolba maxaa ahayd dhalinyaradeenii iyo haweenkeenii ay la kulanto iyada oo Soomaaliya matalaysa. Waxay taasu ay markaa ay markhaati uga kacaysa inay Somaliland ay ka noqotay maxay ahayd gooni istaageedii, waana mid aana jirin. Somaliland may ka noqon, Somaliland Farmaajo ma hoos tagto.
Dhanka kale, Marwe Faadimo Siciid waxa ay eedeyn weyn usoo jeedisay wasiirkii hore ee maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnayd magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana ka mid ahaa hadaladii marwada.
Taa waxaa haddana la yaab labaad nagu noqotay, shalay waanigii ka hadlay eedi muxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Cumar oo golaha dhexe ee Kulmiya, siduu Jaamac Shabeelna uu de maxaa ahayd qiray inuu yahay uu shaarkii Kulmiya huwan yahay, inuu Xamar uu ra-iisul wasaarihii uu la fadhiyey. Dee maba garanayaba sidaynu ku soconay, malaha waxaa tartan baa jiray, tartankaanan anaku weli aananu gelin oonan ogeyn, malaha tartan loo kala dheereynaya Xamar baa jirta. Dee bal tartankaana marathonka balaano maxay ahayd dib ugu fiirsano. Haddana waxa halkan aad arkaysa waraaqaha iyo meel walba ku qoran Samsam oo ah wasiirkeenii hore ee maaliyadda oo la leeyahay iyaduna Xamar bay caga dhigtay oo ay ka degtay, iyada oo iyaduna daba socoto lacag laga dhacay. Lacagta laga dhacay daanu ma garanayo, de waa lacagtii Somaliland laga dhacay ubaan u malaynaya.
Marka waxa weeyaan dee tala haddana iyaduna timi, de waanu yaabanahay, aad iyo aad baanu yaabanahay. Waxa weeyaan Somaliland bal haddii dee xukuumaddeeni ay wax kale ay maxaa ahayd dee ay u bedeleen qarankii Somaliland, aanu ma garanayno, laakiin waxaan u baahannahay inaan si degdega lanooga shaafiyo oo aan ogaano exactly halka ay xukuumadda Kulmiye ay ka taagan tahay qarannimada Somaliland. Gabadha haweeneyga ana waxa weeyaan inaad tallaabo degdega laga qabto. Maxamed Cabdilaahi Cumar waa inaad tallaabo degdega laga qabto, oo inantan Samsonna hadday iyaduna iska tegayso oo shaarkii weli waxay huwan tahay inay tahay de wasiirka iyagii hore.
Sucaad Maxamed Qowdhan, BC 24, Hargeysa.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku baaqay in la hubeeyo macalimiinta si looga hortago dilalka ka dhaca iskuulada. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haysa wariye Sucaad Qowdhan.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey in macalimiinta oo la hubeeya ay mustaqbalka ka hortegi karto toogashooyinka ka dhaca iskuulada Mareykanka. Madaxweynaha ayaa sheegay in iskuulada oo hubka loo dheereeyo ay uun dhiirigelinayso in weeraro dheeraada ay dhacaan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa xusay in macalimiinta oo qaata hubka qarsoon ay qacan ka geysan karto ka hortegida toogashooyinka iskuulada ka dhaca. Master Trump ayaa hadalkan jeediyey xilli uu Aqalka Cad kulan kula yeelanayay dadkii ka badbaaday toogashadii ka dhacday iskuul ku yaala gobolka Florida. Ardaydan ayaa madaxweyne Trump u sheegay inay doonayeen in marka ay iskuulada joogaan ay dareemeen in ammaankoodu sugan yahay. Hindisaha madaxweyne Trump ee ah in macalimiinta iskuulada la hubeeyo ayaa waxaa dhalisan qaar ka mid ah dadka Mareykanka. Mark Barden oo wiilkiisa sanadkii 2012-kii lagu dilay toogasho ka dhacday goob iskuul ah ayaa sheegay inaysan taasi ahayn jawaabta laga bixiyo ka hortaga toogashooyinka ka dhaca iskuulada. Qaar ka mid ah waalidiinta iyo ardayda ayaa waxa ay ku baaqayaan in la dejiyo sharci lagu difaacayo ardayda iyo guud ahaan bulshada Mareykanka. Sucaad Maxamed Qowdhan, BC 24, Hargeysa.
Qaramada Midoobay ayaa la horgeeyay qaraar ku baaqaya in la joojiyo dagaalka ka socda Suuriya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa loogu baaqay inay ka baaraan degaan qaraar ku baaqaya in muddo 30 maalmood ah la joojiyo dagaalka Suuriya. Waxaa qaraar ka soo jeediyey dalalka Kuwait iyo Sweden si fursad loo siiyo in hay-adaha gargaarka ay deeq gaadhsiin karaan dadka ku tabaalaysan dalka Suuriya. Balse su-aasha taagan ayaa waxa ay tahay in Ruushka uu ogolaan doonin in qaraarka la meelmariyo iyo in kale. Ruushka ayaa marar badan waxa ay qaraarka Suuriya u adeegsadeen codka diidmada qayaxan ee vetoga si ay u difaacaan xukuumadda Asad. Danjiraha Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in kulan daah furan ay yeeshaan dhammaan dhinacyada Golaha Ammaanka, islamarkaana la raadiyo sida xaaladda taagan looga bixi karo. Balse diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa waxa ay arrintani u arkaan inay tahay qorshe Ruushku ku doonayo inuu dib ugu dhigo qaraarka. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa waxa ay ku doodeen in Ruushku uu doonayo in waqti dheeraad ah la siiyo ciidamada dowladda si ay u sii wadaan weerarka ay ku hayaan bariga Guwata.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay oo aad kala socodsay MBC 24 TV. Daawadayaal, warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hana Khayr Doona. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, nabade.